Aanu ku bilowna wararka ka soo baxaya weeraradii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaan horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid ahaa dadkii fuliyey weeraradaasi. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan wax wara arrintaasi kama aanay soo saareen.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in mid ka mid a qaraxyadii ka dhacay garoonka diyaaradaha uu fuliyey Saalax Nuux Ismaaciil, Saalax Badbaado, oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamankii ku-meelgaarka ahaa, waxaana cod la duubay qaraxa ka hor oo ay ku sheegeen inuu yahay Saalax Badbaado ay soo dhigeen bogga ay ku leeyihiin internetka, iyagoo sidoo kalena ka baahiyey codkaasi idaacadda Andalus ee ku hadasha afkooda.
Magacayga horta waxaa la yidhaha Saalax Nuux Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Hawshan oo istishhaadiyada aan u soconnona waa hawl aan Ilaahay darti u qabanayno, waana hawl Ilaahay nagu waajibiyo, waajib Alle ayaan gudanaynaa. Waajibkaa Ilaahayna saarayna waxa weeyaan kii ahaa in gaalada lala dagaalamo oo lagula dagaalamo, magaranaysaa, maal iyo naf iyo carabba lagula dagaalamo, sidii xadiiska rasuulkuna uu sheegayay: jaahiduu mushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsanatikum. Marka walaal, waajibka anagoo gudanayna ayaanu anagoo hawshaa u soconnaa. Walaal, waxaan u jeedinaynaa cadowgaas intaan naftayadu gaadhin oo aanan dhiigayaga iyo lafaha iyagu aanay burburin oo aanay baabi'in, waxaan iska sii horraysiinaynaa baaq aan ugu baaqayno inay diinta Islaamka qaataan oo aanu leenahay yacni nabadi ma jirto Islaam la-aan ayaanu u diraynaa.
Dadka da-da ah sidaada oo kale maxaa fariina aad u jeedinaysaa?
Odayaasha jihaadiidka oo kufaar raaca oo gaala raaca oo garcasta oo garmadoobaha oo murxay oo tugsudaya oo guurtida Hargeysa ugu badan tahay, dhammaantood waxaa ku jira 100 jir baa ku jira. 100 jirkaasi wuxuu fagaare kaga qudbadeeyey: anigu kursigaan la saaxiib ahaa ilaa Ingiriiskii, dawladii 60-kii ee kala dambeeyeyna daaye baan lahaa buu yidhi, anigu kursigaan ilaashan la saaxiib ahay buu yidhi. Ciise yaa barana daaye baan lahaa buu yidhi. Tan Cabdiraxmaan Tuur oo maanta joogta waa 93-kii markuu hadlaya, waxa weeyaan daaye baan leeyahay, tan ta ka dambaysana daaye baan leeyahay buu. Ninkii isagoo 100 jira maanta guurtiga Somaliland ku jira ama kaba badan 100-ka, haddana weli wuxuu wadaa daaye, kursigaan la saaxiib tahay buu wadaa. Marka odayadeedu saasay u badan yihiin. Marka waxaan xasuusinayaa nin askari oo Ingiriiska askar u ahaa ayaa waxaa ciyaarsiin jiray askarta. Marka left right left right baa la baray, oo markay ciidanku soconayaan bidix midig lamid ah, left right left right. Marka Ingiriiskii baa iska tegey, isna berigii dambe uu hadhay, wax diina iyo islaamnimaha uma hadhin, gaalkiina waa ka tegey. Maalintii dambe naftaa qabatay, salkiibaa u yimi, shahaado bay ku yidhahdeen. Markaasuu dabada qabsaday, left right left right left right, dabada qabsaday isagoo left right laba naftu ka baxday.
Waa gartay. Beesha Isaaq ee aad ka dhalatay ee degta dhulka ee waqooyi galbeed Soomaaliya maxaa fariin ama baaq ah oo aad u jeedinaysaa?
Beesha Isaaq inaad fariin ujeediyo inaad weydiiso, Ilaahay khayr kusiiyo, waad ku fiicanta. Nimanka aan tolka ahay oo aan ka dhashay waxaan ugu baaqayaa jihaad baan ugu baaqayaa. Islaamnimadoodii khatar badan bay ku sugan tahay, qayb badan baa lunsan wadanka maanta. Ilaahay iyo nebiga lagu caayo, diinta lagu caayo, waqooyi baa laga soo sheegi jiray. Berigii hore aan joogi jirnay toddobaatanadii iyo afartii meelood ee Ilaahay lagu caayi jiray, diinta lagu caayi jiray, waxay ahaayeen waqooyiga Soomaaliya. Marka tolkay waxaan ugu baaqayaa iyo cidda lamidaba waar in Ilaahay loo soo noqdo.